Waxa weeyaan waa qof bini aadana weeyaan. Markaan leenahay waa qof bini aadana, waxay ka dhigan tahay waa jiran karaa, waana dhiman karaa, waana caafimaadi karaa. Caafimaadkiisa iyo dhimashadiisa iyo cudurka iyo jiradiisa in lagu mashquulo waa caqli darro weeyaan. Amba in lagu mashquulo qof bini aadana iyaaba wax wanaagsan aan ahayn. Laba sababood daraaddood culummadu waxay dhahdaan dadku waa saddex. Markay wax dhacaan saddex bay u ka qaybtamaan. Dadka aadka u hooseeyay waxay ka sheekeeyaan dhacdooyinka: maxaa dhacay, muxuu dhacay, halkuu ku dhacay, yaa dhacay, maxaa dhacay, waqtigaabaa in badan ka qaata. Dadka dhexe waxay ku mashquulaan bini aadanka: hebel sidan buu yidhi, heblaaya u jawaabtay, hebel baa ka jawaabay, hebel baa ka hadlay, bini aadan bay ku mashquulaan. Laakiin dadka bisili waxay ku mashquulaan afkaarta. Marka dadkiina waxaad moodaa in lagu mashquuliyey bini aadan. Taasi horta waa midda koobaad weyaan.
Gartay.
Madaxweynaha ma jiraday mise ma jiran? Wuu jiraday, uu xanuustay. Shirkii markuu tagay Shiinaha uu daalay. Markuu soo laabmay waxay ahayd inuu yimaado Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, shirka ka socda ee ay ummadaha dunida oo dhan isku yimaadeen. Wasiirkiisii arrimaha dibadda ka soo horreeyey, safaaraddu way sugaysay. Warar badan baan haynay inuu imanayo markaa magaalada New York, laakiin halkii halkan laga sugayey wuxuu tagay Faransiiska. Arrintaasi waxaa ku soo booday jiro ku soo booday, cuduraa ku soo booday. Cudurka ku soo booday marka la taxliiliyey ambase warar hoose aan helay, waa isku khilaafeen dadka wararka soo tasriibiyey amba soo bixiyey, waa isku khilaafeen. Waxaa jira cudur uu leeyaho ah jilbaha marka oo lugaha ah, muddo fara badanba fadhi buu ku tukadaa. Waa wax normalana inuu qofku markuu da-daa gaadho jilbaha iyo lugaha iyo dadka yar yar baaba masaajidda iyagoo fadhi ku tukanaya aad aragtaa. Marka taasi waa mid la ogyahay. Dad badan waxay dhahdeen arrintaasi waxay ahayd arrintaa noocaas ahayd. Arrinta labaad, dad fara badan waxay soo tuureen inuu jiro cudur wadnaha ka attack uu ku soo dhacay, weerar wadnaha laga soo qaaday. Marka aad aragtid sawirka magaalada Beijing markay isa salaamayeen madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Axmed Abi, waxaa ka muuqatay daal iyo jirka inay amba macaan kacsan yahay amba milix iyo maaragtay wadnaha marka laga hayo waxa la dhahdo cudurka la dhahdo dhiigkarka in wuxuu u kacsan yahay moodaysay, qof daalan buu ah. Marka taasina waad oran karaysa, taana waa lasoo sheegay. Arrin saddexaad oo balaha bulshada dhex maraysay baa jirto ah inuu maskaxda dhiig ka furmay. Marka taasi saddexdaaba dadku isla dhex meeraysanayeen. Xabadda dambe oo ah inuu maskaxda dhiig kaga furmay ma ayna jirin.
Sax ma ahayn.
Sax ma ahayn. Laakiin labada kale waa laba jiro oo normal ah oo ku dhici karta qof kastii oo adduunkan caadiya oo ku nool, oon oran karna way ku dhacday. Kadibna waxaa dadka bini aadamkii ku mashquuleen uu dhintay. Marka taasina waxay ahayd iyadana uu dhintay ma dhiman, ilaa iyo dadka qaar Soomaali badani ay tacsi u direen.
Tacsi ay la degdegeen.
Haa, lada degeen Jabuuti tacsi u direen. Reer Jabuuti waxaan leenahay tacsi faamiligiisii iyo waxaan baan gaarsiinaynaa. Dad fara badan oo baraha bulshada ka hadlana waxay idhahdeen waa ninkii dictatorkii uuna dhaafay.
Marka waxaa ka muuqata dadka qaarkood sugi la'aanba inay sugi la'yihiin dhimashadiisa.
Dhimashadiisa marka uuna dhaafay, ha la isdedejiyo dalkii, ha la badbaadiyo, si waddanka loo badbaadin lahaa ha la galo, iyo dad fara badanna ay qoreen. Dadka caqliga badan oo idaacadaha ka hadla oo muxaafidka iyo mucaaradka aba waxaa ku dhacay nooc min argagax. Waxay dadku dareemeen inay soo socoto waxa dhahda vid bannaan aanan la diyaarin Ismaaciil Cumar dabadi maxaa dhacaya. Dadkii markaa cabsi baa ku dhacday. Arrintani marka dambe inaan ka warramaan jeclahay, way nagu dhacday 20 sano ka hor markii Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha noqonayay ka hor bay dhacday arrintan oo kale. Sidaa oo kale ayaa dhacday. Sidaa bay dadkuna u naxeen oo yidhaahdeen halkee la aadayaa?
Ma almakhraj?
Mal makhraj baa la yidhi. Marka waxa weyaan arrimahaasi waa arrimaha aan islahay. Marka laba sababood ayaa inta badan keena. Sababta koowaad waxa weeyaan waxa dhahdo xuruub ashaa'icaat, in la fidiyo warar aan been aan barun midna ahayn oo dadku ay iska sheegayaan. Maxaa yeelay Waxaa la xidhay suursigii warku ka soo baxayay.
Source la'aanta daraaddeed.
Yaa masaadirtii warka saxdii uu ka imanaya yaa xidhan. Marka dadku waxaa dhahdaa wadanba wadanka uu suursigu amba soursigu amba masdarku amba iluhu ay xidhan yihiin bay ka been abuur badan yihiin.
Dadku marka waxay suubsanayaan waxay ku mashquulaan oo ayaga isu sheegaan.
Iyakaa sheeganaya. Mararka qaarkoodna mukhaabaraadkaa sameeya warar dadku ay ku mashquulaan, la ogaado suuqa warkaas marka uu galo maxaa dhici karaya, say dadku u fikirayaan, say u qiimeeyaan hadhow toole ay decision u qaadan karaan.
si u qiimeeyaan, Gartay.
Wadanada booliiska u xakumo oo loo yaqaana suldaat boolisiya, saasaa ka dhacda. Powerka booliiska meeshu ka jiro saasaa ka dhacda. Marka taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, waxaa maqan oo dalka ka maqan waxa dhacdo shafaafiya oo wararka. Tani waa masdarkii oo meesha warka soo baxayay. Waxaa maqan in si cad wax kastaba looga doodi karo, si xora looga doodi karo, la isweydiin karo hadduu madaxweynuhu dhinto Jabuuti halkay u socotaa, gudaha dalka lagaga sheekaysan karo, telefishinka qaranka lasoo fadhiisan karo. Iminka telefishinka qaranka Israa'iil haddaad dhegeysatid, dagaal bay ku jirtaa, Xamaas bay kula jirtaa, Xisbullay kula jirtaa. Waxaa doodaha baan dhegeystaa oo carabi lagu macalinayo, waan anfariiraa sida loo gowracayo Netanyahu, sida looga sheekaynayo mustaqbalka Israa'iil. Nin baa maalin dhaweetay 4 sano kadib Israa'iil waa baabaaysaaba hadduu ninkan lasii xakumo. Waxaa looga doodaya mid baa difaacay dadkii. Dadku markaa waxaa bay daawanayaan, way dhegeysanayaan, way caafimaadayaan, guryaha la iska hoyanaya, waa la iska saxaraya. Waxaa leeyahay aqoon-yahankii baa arrinta ka dooday oo maaragtay dadkii wax iska weydiiyey.
Aqoon-yahankiina waxaa loo siiyey xornimo intay TV-ga fadhiisan karaan inay sheegi karaan waxay rabaan oo dadka u sheegi karaan.
Dadka u sheegi karaan. Marka dadkii waxay helayaan macluumaad saxa, waxay helayaan taxliil saxa amba taxliilaad iska hor imanaya, waxay gaari karaan markaa decision saxa, waxay ogaan karayaan masiirkooga iyo mustaqbalkooga ay ogaan karayaan. Laakiin wadanadu markay dam yihiin oo aamusa la idhaahdo, waxaa laga cabsadaa infijaaru dhaco, inuu qarax dhaco. Marka dadka waxa weeyaan cabsidaa baa ku jirta, dadku ma arkayaan. Maalin dhaweyto anoo rag la fadhiya aqoon-yahana, waxaa laga doodayey dowladda Jabuuti maxaa mucaaradka waxaa laga doodayey. War waxaan aniga dowlad iyo mucaarad ima taagno, waxay taagan tahay Ismaaciil kadib maxaa muuqda. Dastuurka uu ku cad yahay waxa muuqda dariiqa la marayo, laakiin dariiqaa ma la mari doonaa mise dariiqyo badan oo Afrika ay martaa jirta oo preparationkiisii la wado amba dadkuba ay ka cabsanayaan inay galaan? Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa inaa maaragtay ay jirto. Marka waxaa keenaya waa waxaas weeyaan.
Gartay. Si fiican baan u fahmay, sheekh. Sidoo kale waxaa la yaqaanaa, la ogyahay adiga laftirkaaga inaad ka mid tahay dadka Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisii suu wax u wado dhaliila, kana soo tegey, aanna ku qanacsanayn sida macnaha ka muuqato markaan wax falanqeynayna iyo markaan hadlayna intaba. Hadda markii la yidhi lasoo sheegay wuu jiran yahay iyo wuu dhintay iyo wararka noocaasa la keenay meesha, adiga akhriskaaga ku aadan arrintaasi maxay ahayd?
Aniga horta markaan warka maqlay waxaan bilaabay dariiqii sharciga ahayd. Qur-aankiina waxaa ku qoran: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu Watathabatuu qira'a kalena, caddaysta amba arrinta dee qoyaro socodnimada wararkoo la hel waxaan sheegaynin.
fatabayanuu fatathabatuu qira kale.
Dad fara badan baa ila soo xidhiidhay, dad baa adiga kula soo xidhiidhay maadaama ay isku keen og yihiin. Adiguna isla markiiba waa ila soo xidhiidhay.
Waa soo wacay, ha.
Dad fara badan gudo iyo dad baa laygala soo xidhiidhay. War ma bixin, saad ogeyd. Waxaan ku yidhi arrintaasi waan hubinaynaa. Aniga markaa Faransiiskaan la xidhiidhay, Belgium baan la xidhiidhay, waxaan la xidhiidhay dad dhakhtarka uu galay ka agdhow, waxaan la xidhiidhay gudaha la xidhiidhay, waxaan la xidhiidhay madaxtooyada dadka shaqeeya, waxaan la xidhiidhay dad ra-iisul wasaaraha la shaqeeya, waxaan la xidhiidhay dad wasaaradda arrimaha dibadda jooga, waxaan la xidhiidhay mukhaabaraad, kulli shay waan la xidhiidhay. Qof dad badan baan waxaan leeyahay shabakadayda, laakiin shabakadaydaasi waxaan dareemay dad fara badani in iyaga naftoodu ay warbahayn, iyagoo haddana dowladdii ka agdhow.
Ilaha laftirkooda ilihii baa ka xiran.
Yaa ka xidhan. Marka iyakii naftoodii baan ka dareemay.
Gartay.
Laakiin dhaqdhaqaaqa maaragtay dadka waxaan ka dareemay inay arrintaasi waxba ka jirin. Kadib meelo intaa ka fog baan wararka doontay oo ah meelaha Ciidamada jooga waddanka Ciidamada waddanka jooga ee caddaanka ah waxay hayaan baan doodoonay.
U dhowdhowaa isaga, ha.
Waxaan ogaaday inay hayaan ninku inuunan halka la sheegayo uuna gaadhsiisnayn,
gaarsiisnayn, uusanna wada caafimaad qabin,
haddana caafimaad fiicanna ayna jirin. Bal iyagu waxay og yihiin inuu caafimaadkiisu fiicnayn. Waxay og yihiin ay qalaq ka qabaan, khaasatan Maraykanku wuxuu qalaq ka qabaa mustaqbalka waddanka, stress buu ka qabaa. Wuxuu og yahay, uu dhegaystaana waa wax normal ah, sheekada dhex maraysa faamiga dhexdiisa iyo sida loo fikirayo iyo dalka sida loo hayo, inta way og yihiin caddaanku, si fiican bay og yihiin.
Gartay.
Marka mustaqbalka Jabuuti aad bay uga cabsan. Ma dhowta shir Geeska Afrika laga sheekeysanayo magaaladeena ka dhacay oo nin cadi uu intuu Jabuuti ammaanay, waa wadanka ugu degan Geeska Afrika yidhi, iyay dhalinyaro canfaraha oo mucaarada ayaa la hadlay. Uu isqabtay markii dambe, wuxuu yidhi: "Waan ognahay inuu dal dictator yahay, laakiinse waxaan ku qasbaynaa 2020 inuu dariiqa dimuqraadiyadda iyo dastuurku leeyahay uu maro, dastuurkana uu bedelin ayaan ku qasbaynaa," baa isagu yidhi.
Sax, si uusan isaga u tolan suu rabo dastuurka.
Laakiin ma qasbi karaan baa su'aal kaleeta. Okay, marka taasi waxa weeyaan aniga horta dariiqa koowaad ee maray kaasuu ahaa number one. Number two, waxaa igu dhacay waxa dhahda shock, sadma igu dhacday, waan naxay. Waxaan ka naxay waxa jira wax aanan caddayn mustaqbalkii dalka. Diktaateeradu waa labo: diktaateer aanan samayn qofka isaga bedilaya iyo diktaateer sameeya qofka isaga bedilaya, walow inankiisana noqde.
Ismaaciil labadaas waa kee marka?
Midna maaha, waa problemka weyn.
Tanaad dhibaato kale usii eg.
100 goor baa joornaal isaga la saaxiiba oo magaciisa dhahda Jeune Afrique la dhahdo oo Faransiiska ka soo baxa wuxuu weydiiyey: "Iyaad wadaa?" Su-aashuna waa qalad. Yaa wadaa? Wadan dimuqraadiyad baan nahay oo dastuur baan leenahay leh, yaa wadaa inuu ka soco maaha. Dad baa tartami doona, kii dadku rabaan baa la wadaa. Laakiin isagu wuxuu yihi: "Ka aan rabo kolba in yar in yar baan soo saaraya, kolba in yar in yar iyaan soo saaraya." Maxaa saa u yeelaysaa baa laga yidhi. Dadka hadhowtoo la weerari doono kaabay dilayaa buuri, si ayna u dilin waan ilaalinayaa buuri.
Saan loo ogaanba.
Si aan loo ogaan.
Gartay.
Marka isaga markuu sidaa leeyahay, dad buu dhabarka ka taataabtaa. Dadka uu dhabarka ka taataabta iyakaa isa soo bixiya, uu dilaa. Marka iminka waxaa lagu macnaynayaa tan waa arrinta saddexaad ee kuu sheegi doonaya inay tahay ruwaayad uu sameeyo ah inuu ogaado kuwa isaga la jooga imsaa ordi doonto markay maqlaan odaygii waa sakaraad, ragga isdiyaariyey preparation ku jira buu ogaanayaa. Arrintaas waxaa sameeyey waktigii Xasan Guuleed, ilaah u naxariistee, uu dhintay baa la yidhi. Odaygii galaaseer buu ku jira bay qaydaadeen oo waa musallaj dad yaacay. Markuu odaygii soo noqday waxaa lagu yidhi hebel iyo hebel way yaaceen, qortu ka goray. Kan Ismaaciil Cumarna oo maaragtay uu dee marka korinayna wuxuu u arkay kii difaacayba inuu yahay isagu. Marka wuxuu dhan isku ururiya deeto. Intuu dhiman wuxuu sameeyey madaxweyne yar buu ka dhigay. Wuxuu soo saaray maaragtay bayaan amba waxaa loo yaqaan maaragtay marsuum wuxuu soo saaray, dikrito madaxtooyuu soo saaray. Wuxuu ku qoray maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha mukhaabaraadka, intaba waxaa iiga mas-uula aniga Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil.
Uu kusoo ururiyey dowladdii. Dadkii markaa inay isaga amarka qaataan muddo 5 sana intuu madaxweyne noqon ba soo waxay fahanteen maaha. Marka waxaad moodaa Afrikaanku ma yaqaanaan التفكير غير النمطي, hab inay u fikiraan furan, si badan bay u fikiraan, filinkii unbay soo ceshaan. Marka filinkii unbu dib inuu cesho ayuu isku dayay. Marka aniga waxaan isku dayey inaan markaasi aan naxdin baa igu dhacday. Maada bacdu? Arrinta saddexaad aniga marka akhriskaygu waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisu markuu iminka ka soo dhaadhacay diyaaradda ee uu caafimaad dadka tusay inuu qabo, waxaa dhacay wixii dhacay markii Xasan Guuleed uu ka soo noqday Faransiiska, uu caafimaadkiisii la soo noqday. Dadkii dariiqa joogay salaamayey si caadi bay u salaamayeen, laakiin Ismaaciil Cumar Geele Xasan Guuleed halkaasuu ka dhukaday. Markii maantana nin idhahda Dileyta, Axmed Maxamed Dileyta oo ah ra'iisul wasaaraha Jabuuti, iyaa halkaa ka dhukaday keligii.
Waa su-aal.
Booska Ismaaciil buu sii geeyey.
Iyuu sii geeyey. Nin yaroo kaleoo Nagiib la yidhaahdo oo xaajiyaddu ay dhashay oo madaxweynuhu adeer u yahay, laakiin aan oday hore oo dhashay, isaguna dhabarku kasii taabsaday. Soo dhaweynta noocaa bay ahayd maanta. Laakiin kuwa kale bas. Weliba ta kaleeto, madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu qoslo si uu u tuso inuu caafimaad qabo. Weligiina markuu soo dhaco taswiirihiisa haddaad dib u eegtid, ma qoslo, u salaamaa un. Maanta uu qosliyey.
Tan qosol buu ku daray.
Dhammaantoodna way wada qoslayeen. Xataa waxaa jira rag aan qoslin, sida ninka mukhaabaraadka Jabuuti xakuma, maaragtay, sirdoonka, Xasan Saciid la dhahdaa, Xasan Madow loo yaqaano, isagoo qoslaya ma arkaysid, laakiin maanta uu qoslayay. Risaalada la dirayay.
Nin walba waa ismeeleynayay.
Risaalado badan oo macnayaal badan leh ayaa la dirayay. Marka waxaas waxay kutusaysaa inay marxaladda la joogo marxalad ufuqu uu xidhiidh yahay weyaan, uu xidhmayaa ufuqu, uu xidhmayaa ufuqa siyaasiga, uu xidhmayaa, waa mugdi.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.